Waa hub culus oo hor leh oo beelaha Khaatumo ee Ceerigaabo ay la soo degayaan qorayga zuuga ah iyo hub kale oo ay la soo degtay ee beesha Baha Cabdalle ee ka mid ah beelaha Naaleeye Axmed ee Khaatumo ee dega magaalada Ceerigaabo. Diyaargarow xooggan iyo abaabul ciidan oo ka soconaya jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo deegaano ka mid ah gobolka Sanaaga. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo xiisadda ciidan ee muddo dheer ka taagan jiidaha magaalada Ceerigaabo. Beelaha Khaatumo iyo Maaqir oo hubkii ugu cuslaa iyo gaadiid dagaal la soo degaya iyo abaabulka Ceerigaabo oo si weyn u soconaya. Xogo culus oo laga helay hub iyo gaadiid dagaal oo ku wajahan jiidaha Ceerigaabo oo laga soo dejiyey dekedda magaalada Boosaaso. Dhanka iyo Somaliland ciidamo horle ayay ku soo daabulaysaa qaybo ka mid ah gudaha magaalada Ceerigaabo, xilli maleeshiya beeleedyadii maamulkaasi xooggooda laga ururiyey qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo. Maamulka Khaatumo diyaargarow ciidan iyo abaabullo hub xooggan ka wada jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo qaybo ka mid ah gobolka Sanaaga. Beelaha Sanaag dega ee Khaatumo oo bilaabay hub urursi xooggan iyo hub horleh inay la soo degaan iyo xogo culus oo laga helayo hubkii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal oo horleh oo beelaha Khaatumo ay la soo degayaan oo ku soo wajahana dekadda Boosaaso dhowaan. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaaga, abaabulka ciidan ee horle ee soconaya iyo diyaargarowga hubeynta ah ee beelaha kala duwan ee maamulka Khaatumo iyo Maaqir ee jiidaha magaalada Ceerigaabo. Xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like tabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nugu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad marwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo xiisadda muddada dheer ka taagan jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag ayaa ku soo warramaya in hub urursigii ugu xoogganaa iyo sidoo kale hub horleh inay la soo degayaan beelaha Khaatumo ee dega magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaaga. Waa hub culus oo horleh oo ay la soo degtay mid ka mid a beelaha Khaatumo ee dega magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena xilligan ku jirta isubayn xooggan iyo diyaargarow hubkii ugu xoogganaa oo xilligan ay si weyn uga wada deegaano badan oo ka mid a dhanka iyo gobolka Sanaag iyo jiidaha magaalada Ceerigaabo. Hubkan culus oo isugu jira qoryaha loo yaqaano zuuga iyo sidoo kale hub kale ayay la soo degtay beesha lagu magacaabo Baha Cabdalle ee ka mid a beelaha Naaleeye Axmed ee maamulka Khaatumo ee dhanka iyo jiidaha magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo xogo ay tilmaamayaan in si horodhaca hubkan ee isugu jira qorayga zuuga iyo hubka fudud noocyadiisa kala duwana ay beeshan si horodhaca ugu soo degeen, xilli la filayo in hubkii ugu cuslaa iyo gaadiid dagaal ay soo gaaraan dhowaan oo ku wajahan dhanka iyo jiidaha magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale waxaa ka horreeyey beelaha kala duwan ee beesha Warsangeli Maaqir oo si weyn dhankooda toddobaadyadii lasoo dhaafay isku hubeynayey, sidoo kalena soo bandhigayey qoryaha zuugaga ee tiradii ugu badnayd iyo gaadiid dagaal oo horay ay ula soo degeen. Maalmo ka hor ah mid ka mid a beelaha beesha Warsangeli ayaa la soo degtay in ka badan 7 ee gaadiidka loo yaqaana cabdibilaha ama qabaalka dagaalka oo ay la soo degeen, si weynna ay u gaarsiiyeen qaybo ka mid a dhanka iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo. Hubkan aad arkaysaan iyo qorayga zuuga ah ayay la soo degtay mid ka mid a beelaha maamulka Khaatumo, gaar ahaan ee beesha loo yaqaana Baha Cabdalle ee beesha Naaleeye Axmed ee sida weyn u degta dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Qorigan zuuga iyo hubka kale ayaa lagu soo bandhigay dhanka iyo deegaano ka mida maamulka Khaatumo, halkaasi oo si weyn xilligan uga soconayo abaabul xooggan iyo sidoo kale diyaargarow hub oo si weyn beesha halkaasi uga wado, xilli wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in abaabuladan xooggan ay si weyn u sameynayaan beelaha kala duwan ee Khaatumo iyo Maaqir ee jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolka Sanaaga oo si weyn halkaasi uga soconayaan. Diyaargarowga xooggan iyo abaabulada ciidan ee ka soconaya toddobaadyadii ugu dambeeyey dhanka iyo deegaano ka mid ah gobolka Sanaag ayaa si weyn u muujinaya in beelaha kala duwan ay la soo degayaan hubkii ugu xoogganaa ee dagaalka, gaar ahaana in abaabulo dagaal oo la mida mid isubayn xooggan iyo abaabul ee la mida mid ee sanad iyo bar ka soconayay dhanka iyo deegaanada gobolka Sool in xilligan ay ka bilowdeen dhanka iyo deegaano ka mid ah gobolka Sanaag, gaar ahaan jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo. Beelaha Khaatumo iyo Maaqir ayaa hubkii ugu cuslaa iyo gaadiid dagaal horle la soo degayey toddobaadyadii ugu dambeeyey, iyada oo hubkan iyo gaadiid kala duwan si gaargaara ay ula soo degayeen.
Ganacsato iyo sidoo kale beelaha kala duwan ee sida gaarka u dega qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag oo si weyn markan isugu hubeynaya, halkaasina ee geynaya hubkan ee waaweyn iyo sidoo kale gaadiidkan la filayo, xoguhuna ay tilmaamayaan inay ku wajahan yihiin dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag. Xogo culusa sidoo kale tilmaamaya in hub iyo gaadiid dagaalo fara badan ay ku wajahan yihiin dhanka iyo magaalada Ceerigaabo oo dhowaana laga soo dejiyey dekedda Boosaaso, gudaha qaybo ka mid a dekedda magaalada Boosaaso, iyadoo xogo ay tilmaamayaan in hubkan iyo gaadiidkan dagaal oo xooggooda ay leeyihiin beelaha Maaqir ama beelaha beesha Warsangeli ay si weyn xilligan ugu sugan yihiin gudaha qaybo ka mid a dekedda magaalada Boosaaso, sidoo kalena la filayo in dhowaan ay gaaraan dhanka iyo qaybo ka mid a gobolka Sanaaga, halkaasi oo ay ku wajahayeen sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Xogaha laga helaya ayaa tilmaamaya in gaadiidkan ee faraha badan iyo sidoo kale hub ay la soo degeen ee qaybo ka mid ah ee beelaha beesha Warsangeli ay la soo degeen beelaha Maaqir ee Warsangeli iyo sidoo kale ee hub ay qaar ka mid a beelaha Khaatumo ee dhanka iyo deegaano ka mid a gobolka Sanaag la filayo in halkaasi ay gaaraan. Dhanka iyo Somalilandna ciidamo horleh ayay ku soo daabulaysaa qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan aagga suuqa sare, halkaasi oo saldhigyo horleh ay Somaliland ka samaysanayso. Sidoo kalena halkaasi ay ciidamo kala duwan oo ka mid ah ciidamada militariga ee maamulka Somaliland ay soo dhoobtay qaybo ka mid a suuqa sare ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo saldhigyo horleh ay ka samaysanayaan ciidamadan ee kala duwan ee halkaasi gaaray, xilli ee ciidamo maleeshiya beeleedyadii kala duwanaa ee beelaha kale ah Habar Yunis iyo sidoo kale Habar Jeclo ee gudaha qaybo ka mida magaalada Ceerigaabo ku sugnaa gebi ahaanba, waxaana xooggooda halkaasi ee laga ururiyey maleeshiya beeleedyadii ugu badnaa ee beelahaasi ee muddo dheer ku sugnaa, sidoo kalena ee laga ururiyey gudaha qaybo ka mida magaalada Ceergaabo oo ay ku sugnaayeen. Sidoo kalena halkaasi dhowaan taliyaha ciidamada maamulkaasi markii uu gaaray uu bilaabay qorshe gebi ahaanba halkaasi looga ururin, sidoo kalena loogu bilaabayo ee qorsho waxa loogu yeera qaramayn ah ama markaasi diiwaan ee loogu samaynayo. Marka laga reeba qaybo yar oo kooban oo ku haray ee qaybo ka mida dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, inta badan ciidamadii maleeshiya beeleedyada ee halkaasi ku sugnaa ayuu maamulka Somaliland ee ka aruuriyey, sidoo kalena xilligan la geeyey saldhig. Dhanka kale, maamulka Khaatumo ayaa diyaargarow ciidan iyo abaabul xooggan ka wada jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo tan iyo markii loo magacaabay ee qeybta ee taliska gobolka Sanaaga taliya Siigaale, mid ka mid ah saraakiisha ugu khibradda badan ee maamulka Khaatumo, sidoo kalena horey uu ahaa ee mid ka mid ah saraakiishii ugu horreeyey ee gacanta ku dhigay Gooja Cadde, Maraaga, Samakaal iyo deegaano badan oo ay qayb ka ahayd Yagoori iyo deegaano badan oo lagu xasuusto dagaaladii adkaa oo ka dhacay dhanka iyo jiidaha gobolka Sool, dagaaladii qaraara iyo halgankii dadka maamulka Khaatumo ay deegaanada gobolka Sool xilligaasi dagaal adag ee kula galeen ciidamadii ee maamulka Somaliland ee laga saaray deegaano badan iyo saldhigyo ay muddo ku sugnaayeen. Taliya Siigaale ayaa markan abaabullo xooggan iyo isbeddello kala duwan ku samaynaya diyaargarowgii iyo abaabuladii ciidan ee ka soconayay dhanka iyo jiidaha deegaano ka mid ah dhanka iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan aagaga jiidaha magaalada Ceerigaabo oo si weyn markana abaabuladan ciidan iyo diyaargarowga hub ay ka wadaan beelaha kala duwan ee Khaatumo iyo Maaqira ee sida weyn markan isugu hubeynaya dhanka iyo jiidaha magaalada Ceerigaabo. Waxaa halkaasi ee si weyn u gaaraya saraakiil horleh iyo ciidamo fara badan oo ka mida maamulka Khaatumo oo diyaargarowga xooggan halkaasi ka wada. Sidoo kale beelaha kala duwan ee Khaatumo ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn isku hubeynaya, si gaara beesha ee lagu magacaabo Bax Cabdalle oo ka mida beelaha Naaleeye Axmed ee sida weyn u degtaa dhanka iyo magaalada Ceerigaabo ayaa markana si weyn isku hubeynaysaa, iyadoo la soo degtay ee qoryaha waaweyn loo yaqaano zuuga iyo hub culus oo ay beeshu la soo degtay. Sidoo kalena xilligan diyaargarow iyo abaabullo xooggan ka wada qaybo ka mida dhanka iyo jidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaano ka mid ah dhanka iyo gobolka Sanaag. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xaaladda dagaal ee jidaha magaalada Ceerigaabo ay degan tahay, balse ay barbar socdaanna abaabuladan xooggan iyo diyaargarowga ciidan ee sida weyn uga soconayo deegaano kala duwan iyo jidaha magaalada Ceerigaabo ee aagaga halkaasi.